Mana wiilkaygii qaadirkay i siiyeyow, waadigan qaan gaadhay oo qunu istaagay qaayibow. Murtidu waa qaaliya, tayda meel ku qoro, dhegtaadu ha qabato, qalbigaaga ha u degtaa. Hooyo, qowlkii Ilaahiyo Qur-aanka baro oo qaali noqo, diinta garanaya qodob walbaba. Qalluhu waa leyda, qaadicu salaad ha noqon, oo qabriga iyo iilku qalbigaaga yay ka bixin.
Waa sida aad sheegtay hooyo, kamana bixiso.
Buugga iyo qalinka qaadoo dadaal ku qabo. Waxbarasha waa qaali, bulshaday qabyo u tirtaa. Qorshaha noloshaada iyo qoyska dhabu ogow. Khamarji baxroobay saaxiibu qalqaal ha noqon. Qadaadkoo la xiirto qurux yaanu kaaga dhigin. Qaranka iyo ciidda waddankeenna qaaliga ah naftaada u qisaasoo dhiiggaagu ha u qubteen.
Wixii xunba Allan ka magan galna hooyo.
Naftaada u qisaasoo dhiiggaagu ha u qubteen, oo qabbaan waa nacase. Noloshaada qiimo geli. Qaraabo kuu timidoo qoyskaaga soo martiday, hooyo, qosol iyo salaan fiican ugu qushuuc. Qolqolka ha istaajinay, qolka hore u gogol, qaaci u diyaari iyo qoobcad iyo sariir, wixii u qalmaaya iyo qaalmo fiican sii, oo qaraabo waa rixine, hooyow, dadka ha qadin.
Intaasiba waa intaad igu dhaqday hooyo, marnaba lagama maarmo.
Haddii gar laguu qabsadoo geed lagaaga waco, hooyo, garmaqaate waa ceeb, garyigi lahaw. Gartaada u sheega sida guulaheen og yahay, oo geesi baa tahaye abidkaa ha gebidhaclayn. Geesi baa tahaye abidkaa ha gebidhaclayn. Haddii guurtidii la diray ay go'aan ridaan, hadday gartu kugu xun tahay oy gullaalan tahay, hooyo, ha gariifin. Guurtidu waxay gartaan gacanta ha ku saydhin oo geedka ha uga kicin. Go'aan dabadiina nin ragaa tahe ha go'an. May maqlaysa?
Taa rag baanu ahay.
Haddaad madax noqoto oo meel lagu igmado, hooyo, magacu waa sharafe, maandhe iska ha iska dilin, oo ninkii maal haysta iyo maalintaa nin qaday, hooyo, maslaha u noqdaan maamulkaaga guud.
Bes wey, way dhantay hooyo.
Qaayibow hooyo, waanooyinkaa ha qubin. Qabuulka Allaa leh ee qaadirkuu ajiib.
Aamiin, aamiin.
Qalbiga ku adkaysa ducadayda qaaliga ah.